Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada qaybtan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona kulankii baarlamaanka Soomaaliya oo maanta u baaqday kooram la'aan iyo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo digniin u diray xildhibaanada ka maqan fadhiga baarlamaanka. Qodobada kale ee wararkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ciidamada geysay daafaha magaalada Muqdisho, islamarkaana ku dhawaaqday in sare loo qaaday amniga caasimadda magaalada Muqdisho. Qodobada kale ee wararkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona aabe iyo labadiisa wiil oo aanu qabay loogu dilay deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobadaasi kuwa kale ay warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha 10aad sanadka 2025-ka. Akhaaray, ku soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Waxaa ida warramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Aan ku bilaabo. Kulan weynihii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta u baaqday kooram la'aan, kadibna waxaa guddoomiyaha golaha shacabka oo digniin u diray xildhibaanada ka maqan fadhiyada baarlamaanka. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa maanta soo saaray digniin adag oo ku socota xildhibaanada sida joogtada ugu maqan fadhiyada baarlamaanka isagoo aan lahayn wax cudurdaar ah ama fasax caafimaad, kadib markii laba fadhi oo toddobaadkan qorsheynayay ay baaqdeen sabab la xiriira kooram la'aan. Habdhowraha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Nuux ayaa fadhiga maanta ka akhriyey magacyada xildhibaanada ka maqan kulamada hore, isagoo sheegay in tallaabadan lagu xaqiijinayo isla xisaabtanka ee mas-uuliyadda hortaalla baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa caadiyan isugu yimaada saddex jeer isbuucii oo kala Sabtiga, Isniinta, Arbacada. Ha yeeshee labadii fadhi ee ugu dambeeyey ayaa la joojiyey sabab la xiriira tirada xildhibaanada oo aan buuxin shuruudaha kooramka, kaas oo fadhiga aysan suurageli karin inuu qabsamo. Sida sharciyan baarlamaanka Soomaaliya kooramkiisa wuxuu ku buuxsamaa 140 xildhibaan. Hadday yimaadaan 139 xildhibaan, kooram la'aan ayuu u baaqanayaa baarlamaanka Soomaaliya, sida uu qabo xeeroosaadka baarlamaanka golaha shacabka. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa marar badan ku booriyey xildhibaanada inay si joogta ah ugu soo qayb galaan fadhiyada si loo horumariyo holaha sharci dejinta iyo gudashada waajibaadka dastuuriga ah ee horyaala baarlamaanka golaha shacabka. Waxaa sidoo kale lagu wargeliyey in magacyada xildhibaanada aan soo xaadirin laga mamnuuci doono fadhiyada soo socda si loo muujiyo cidda ka gaabisay shaqada baarlamaanka hortaala. Si kastaba, digniintan ayaa muujinaysa sida ay muhiimad u tahay ka qaybgalka joogtada ay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, maadaama maqnaashaha badan uu dhaawacayo waxqabadka iyo gudashada hay-adaha sharci dejinta baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale, warar madax bannaan ayaa sheegaya in maanta sababta baarlamaanku u baaqday ay ahayd ajanda la'aan, sida xaqiijiyeen ili maxalli ah oo ka agdhow xafiiska gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo geysay daafaha duleedka magaalada Muqdisho si ay u xoojiso amniga magaalada. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraad ah oo lagu talagalay xaqiijinta amniga magaalada Muqdisho waxay geysay daafaha iyo qeybaha laga soo galo magaalada Muqdisho. Ciidamadan oo ah kuwa si gaar u tababaran ayaa la tilmaamay inay si gaar ula socon doonaan dhaqdhaqaaqa guud ee waxa soo gelaya gudaha magaalada Muqdisho si looga hortago weeraro Al-Shabaab inay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho. Saacadii lasoo dhaafay ayay ciidamadan aad u hubeysan gaadiidka kala duwan ee dagaalka oo wata ayaa lagu arkayey duleedka magaalada Muqdisho, kuwaas oo sameynaya howlgal amniga ay ku xaqiijinayaan. Howlgalka oo qayb ka ahaa dadaalada lagu sugayo amniga caasimadda ayaa lagu bartilmaameysaday goobo muhiima oo looga shakiyey dhaqdhaqaaqyo amni darri, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysaa xilli bartamihii bishii hore kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xarunta Godka Jilicow ee ku taalla meel aan sidan ugu fogeen madaxtooyada Soomaaliya. Tani markaasi waxaa aad feejignaan loo geliyey Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ciidamadu ay inta badan howlgallo amniga lagu xaqiijinaya ay ka sameeyaan qeybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Tallaabadan dowladda ku geysay ciidanka Haramcad ee sida gaarka u tababaran ee booliiska Soomaaliya ayaa kusoo beegmaysa iyadoo horey ciidamadan degmooyinka Muqdisho uga sameeyeen howlgallo miro dhal ah oo lagu xasilinayo inta badan degmooyinka gobolka Banaadir, islamarkaana sare lagu qaadayo sidii looga hortegi lahaa weerarada Al-Shabaab ay inta badan kusoo qaadaan magaalada Muqdisho. Inkastoo dowladda federaalk ee Soomaaliya muddooyinka ugu dambeysay ay sare u qaaday amniga, islamarkaana ay ka iltaaroonatay weerarada Al-Shabaab ay ka geysan jireen gudaha magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn, aabe iyo labadiisa wiil ayaa lagu dilay deegaana hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka inaga soo gaaraya deegaanka Awguduud ee hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ku waramaya in aabe iyo labadiisa wiil ay maleeshiyaad hubeysan ku dileen beertooda. Wararka ay waxay intaas ku darayaan in ragga la toogtay ay ahaayeen beeraley ku howlanaa howlahooda nololeed, islamarkaana aysan waxba galabsan, balse loo dilay fal la xiriira aano qabiil dartiis. Xaaladda deegaanka dilka ka dhacay ayaa lasoo warinayaa in xiisad adag ay ka taagan tahay, iyagoo dadka deegaanka ay soo wajahday cabsi iyo murugo weyn. Waxa ayna dowladda iyo hay'adaha ammaanka ka dalbadeen inay wax ka qabtaan xaaladda amni darro ee deegaanka kusoo kordhay. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi oo ka soo baxay maamulka degmada Wanlaweyn iyo laamaha ammaanka ee ku aadan dhacdada naxdinta leh ama cid loo qabtay falkaasi hadduu uu jiro. Gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka mid ah deegaanada ay mararka qaar ay ka dhacaan falalka la xiriira aanooyinka qabiil, iyadoo maleeshiyaadka habqabiil u abaabulan ay dilaan dad aan waxba galabsanin. Tallaabooyinkan ayaa lagu sheegay inay saldhig u yihiin in dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan diyaar u ahayn inay dib u heshiisiin dhex dhigto beelaha Soomaaliyeed ee ku dagaalamaya deegaanada dalka. Dhinaca kale, maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu eedeeyey in uusan waxba kala soconin dhibaatooyinka shaqaaq iyo sidoo kale arrimaha qabiilka ee ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ugu horeyso gobolka Shabeellaha Hoose. Shabeellaha Hoose toddobaadyo ka hor ayay ahayd markii maleeshiyaad hubeysan ay rasaas ku fureen dad shacab ah oo ku sugnaa tuulo hoos tagta deegaanka Yaqbarweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Tani markaasi waxaa xoogeystay khilaafka soo kala dhexgalay beelaha Soomaaliyeed ee dega deegaanadaasi. Dhinaca kale, siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose ayaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ugu baaqay inuu ilgooniha ku fiiriyo shacabka iyo deegaanka gobolka Shabeellaha Hoose, maadaama gobolka Shabeellaha Hoose uu ka mid yahay deegaanada hoostaga maamulka Koonfur Galbeed. Ha yeeshee, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa la sheegay inuu ka gaabiyey wax ka qabashada dhibaatooyinka bini'aadinimo iyo ku colaadeed ee ka taagan gobolka Shabeellaha Hoose, iyo Al-Shabaab inta badan deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose ay maamulaan, ilow ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay dhankooda wadaan howlgallo Al-Shabaab ay uga saarayaan deegaanada ay kaga sugeen gobolka Shabeellaha Hoose. Warkaad ka daawanaysan khiyaari warbaahinta Raxanreeb baanaga intaa warkaan kiisa kulkulmi doono, sidaasi nabadgelyo.